Oo kale aad ka daawataan muuqbaahiyaha Shabeelle. Arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira ayaan ku falanqeynaa, innagoo markaa soo qaadana qodobka markaa taagan una raadina dadka ehelku ah in ay falanqeeyaan. Caawa Diiradda Shabeelle waxaan diiradda ku saari doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa, daawadayaal, shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho, Hotel Jazeera, ay isugu yimaadeen inta badan murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee doorashada Febraayo 2021 ee dalka ka dhaceysa. Shirka markuu soo dhammaaday waxaa la hadlay mid ka mid a murashaxiintaasi, wasiirkii hore warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle. Waxa uu sheegay hadafka ay ka leeyihiin shirka in uu yahay dalka doorasho xalaal ah oo wadar ogola inay ka dhacdo, dowladda iminka taaganna waktigeeda markaa aan lagu haysan, balse sida hadda wax loo wada ay dhaliilsan yihiin. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa arrintaas iyaga qudhooda waxa ay leeyihiin looma baahnayn oo waxay ahayd si doorashada loo qabto waktiga dowladda in la siiyo, guddiga lasoo xulayna markaa lagu kalsoonaado. Qodobkaasaan rabnaa inaan falanqeyno. Muxuu soo kordhinayaa shirkan maanta furmay oo ay sheegeen madaxda shirka ka qaybgelaysa in muddo 3 maalmood ah uu socon doono? Muxuu miro dhal ah uu soo kordhin karaa shirkaasi? Saameyn nooce ayuu ku yeelan karaa guddiga doorashada ee maamul goboleedyada ay soo xuleen, dowladda federaalkana markaa khilaafaadka ay ku dartay oo tababarkii loo furay wasaarahana markaa uu shaqo geliyey? Waxaan rabnaa inaan soo dhaweeyo Injineer Idris Xasan Faarax oo ku sugan dalkaasi Finland iyo weliba Maxamed Nuur Qalimow oo Ingiriiska London ku sugan. Aad baan idin soo dhaweynayaa, saaxiibayaal.
Aad waa mahadsan.
Cali.
Waayo, waa mahadsan tahay. Finland aan ku bilaabaya. Injineer Idris, waad maqlaysaa shirkii Muqdisho maanta waa uu furmay, madaxdii isku soo sharaxday xilka madaxtinimo ayaa ka qayb galay, iyada oo markaa war murtiyada aanan kasoo bixinay, balse hordhac ay ku sheegeen in la isku waafaqsan yahay shirkaasi, qodobada kasoo baxana lala wadaagi doono bulshada Soomaaliyeed. Idris, sidee wax kugu muuqanayaan shirkan?
Bismillah. Xaqiiqatan waxaa weeye horta in shir la qabto mushkilad ma ahan, waa arrin wanaagsan oo dadka mucaaradka ee dowladda ku kacsan inay shir qabtaan oo ay shiraan, ka tashadaan sidii mataqaanaa ay dowladda ula tartami lahaayeen. Arrintaas arrin xun ma ahan, arrin lasoo dhoweyn karo weeye. Laakiin waxaa muhiim ah in uu shirkooda iyo qorshaha ay leeyihiin uu wax ka tarayo nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya, isu soo dhowaanshaha mataqaanaa dadka maamulka ama doonahayo in ay u tartamaan xukunka iyo kuwa xukunka hayo. Marka mucaarad caafimaad qabo runtii waa loo baahan yahay, had iyo jeerna mucaarad waa lagama maarmaan. Laakiin haddii dee ayna sidaa ahayn ay tahay mataqaanaa wixii dee Soomaaliya lagu bartay shimbirayow heesa iyo wixii la dhihi jiray ciyaalku ciyaari jireen oo gow iyo gish ma leh, haddee taa sax ma ahan. Marka waxaan isleeyahay waxay muhiim tahay in laga warsugo. Waxaa muhiim ah in loo rajeeyo inay gartaan waddanka Soomaaliya iyo dhibaatada ka jirto iyo dhibaatadii uu soo maray, iyo inaan xal lagu heli karin waxna lagu qaban karin midi midi ku taag iyo isbaaro iyo anaa taabsaday. Loo baahan yahay mucaarad xalaal ah iyo dowlad xalaal ah iyo mataqaanaa in horey loo socdo oo waddanka Soomaaliya la badbaadiyo, lagana badbaadiyo cadowgiisa mataqaanaa dibadda iyo midka gudaha ah. Maxaa yeelay dowlado badan oo deris nala ah ayaa waxay muddo badan ka shaqaynayaan Soomaaliya inay burburto oo faa'iido ku qabay, welina hamigaas way wadaan. Kenya hadda xilligan ka mid ah u duubaysa inay Soomaaliya baddeeda qaadato oo dadii u saxiixeen madaxnimo sheeganayo, qaar badan u xusul duubahayaan inay baddaas Kenya hesho oo ay ayagoo qarsanayni ay leeyihiin Soomaaliya bad dheer bay haysataa, marka intaan yartaa haddaan siino maxaa mushkilad ku jaban iyo waxyaaba noocaasa.
Waa ku fahmay, Idris.
Marka waxaan isleeyahay in laga hor dhaca ma ahan. Mucaaradkaas shirayo waxaan u rajaynaynaa inay maaragtay kaalinta kaga aadan waddanka qaataan, isu soo dhawaasho iyo fikir caafimaad qabana ay la yimaadaan. Sidaasaan u rajaynaya.
Waa aada umahadsan tahay. Ingiriiska London, Qalimo, waa maqlaysaa shirka furmay, sidee kula muuqdaa?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ina dhegeysanaya maqal muuqaalba. Marka labaadna waxaan mahadcelinayaa Shabeelle TV and Radio iyo Mr. Cali wariyaheena.
Mahadsanid.
Run ahaantii haddaan jawaabtaada u soo noqdo, maanta shirkan furmay u furmay madasha ragga u tartami doona madaxweynenimada ama rajada ka leh iskama imaan, laakiin markii la arkay in siyaasadda Soomaaliya ee 20kii sane ugu dambeysay ku socotay si wanaagsan oo qori isu dhiiba oo la xushmaynayo dastuurka iyo sharciga noo yaala, markii la arkay in Farmaajo iyo nin la yidhaahdo Fahad oo maanta caalamkuna isha ku wada hayaan qaabka iyo sida ay wax u rabaan ee ah in qaab dictatoriyada oo ka duwan qaabka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya last 20 years ay wax isugu soo dhiibaysay iyadoo na maaragtay la xushmaynayo sharciyada iyo dastuurka, ayaa waxaa la arkay qaab inay doonayaan ah in ay dictatoriyad ku soo celiyaan Soomaaliya, qaabkii Siyaad Barre ee naf iyo maal lagu waayey sida rejiimkaasi loo bedeli lahaa ee Soomaaliya qaab lays ogolyahay dimuqraadiyada ee lays ogolyahay afartii sanaba uu ka taliyo qof la doortay, haddii shacabku ay la dhacaanna ay ku soo celin karaan ama baarlamaanku ku soo celin karo ee markaa cusub. Ayaa waxaan la arkay in Farmaajo iyo Fahad oo ah ninka filimkaba atooraha ka ah in maanta ay doonayaan inay Soomaaliya ku celiyaan dictatoriyad oo ah mid aan la aqbali karin. Taas ayaa keentay waa crisis, political crisis oo ah yani in laga xaajoodo. Ummadda Soomaaliyeed oo malaayiinana meel wada fadhiisan maysa, laakiin waa la wada walaacsan yahay qaabka siyaasaddu isu bedeshay, qaabka labada nin ay wax u rabaan, qaabka ay doonayaan inay u afgembiyaan, u abahduubaan doorashada, qaabka ay u samaysteen guddiyada doorashada,
Waaye Qalimow, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Maxamedow, waxaan rabaa eedeynta hadda aad u jeedinayso madaxweynaha iyo ninkan hay-adda nabad sugidda haysta ee Fahad, wax caddayna hadda innaga uma heli karna.
qaabka
Ee waxaan rabnaa shirkan hadda sooma wanaagsanaan lahayn dhankastana in laga eego, iyadoo hadda war murtiyad aan ka soo bixin hordhaca Daahir Maxamuud Geelle oo afhayeenka u ah maanta u hadlayay raggaa wuxuu yidhi dhaliil baan muujinaynaa guddiga la magacaabay ay qeyb ka tahay. Sooma wanaagsanaan lahayn marka waktigii dowladda oo ay bilo ka harsan yihiin in loo kaadiyo kambeynka siyaasadeed shaksi walba iyo dhankiisa uu ka galo, inta laisbahaysto la sheego in dowladda laga soo horjeedo, waxoogaa kicin dadweyne la sameeyo, arrintaas soo lagama habbooneyn, Qalimow?
wax walba iskama yimaadaane sabab baa keenta. Sababaha keenayna waxaa ka mid ah doorasho in la galo dastuurka qoraaya, waana la wada ogolyahay, waana waxa la doonaya hadda in la sameeyo. Laakiin doorashadii ayaa waxay tahay guddiga loo samaystay inay doorashadaas hagaan ayaa waxaa laga dhigtay xafiiska iyo qolada la shaqaysa NISA oo Fahad Yaasiin madaxda ka yahay oo barnaamijkan oo ninkan wata ah iyo Farmaajo madaxweynihii ah oo raba inuu by hook and crook dariiq saxa iyo mid khalaba inuu kusoo noqdo, ayaa waxay samaysteen ama sid abgareeyeen guddi la yidhahdo guddiga doorashada oo ah nimanka xafiisyadooda iyo nabad sugidda bayroolkooda ku jiray oo u shaqaynayay iyo saraakiish. Yacni qaab dadkaasi ma aha dad loo qaateena oo shir doorashadan la doonaya in la galo noqon kara dad dhexdhexaada oo loo qaateena oo Soomaalida u cuntami kara ee nimanka tartamaya u cuntami kara.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin haddaad tidhaahdid laba koox oo ciyaaraysa, koox kamida inay garsooraha keensato ay iyada soo tashkiilisay, ma fili kartaa in kooxda kale ay guulaysan doonto ama ay xaq heli doonto?
Aragti waaya Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay, Qalimow.
Waa waxaas waxa la diidaya oo shacabkuna ka gadoodsan yahay, nimankaana ay u fadhiyaan.
Waa ku soo dhaweynayaa, waa fahana aragtidaad, aada u fahana. Injineer Idris, haye, hadalka Qalimow maxaa kaaga baxay?
Horta runtii aad baan oga xumahay waktigan iyadoo 30 sano oo burbur iyo hoog iyo halaaga lasoo maray inuu qof weli eedeeyo dowladdii Soomaaliyeed ee sharafta badnayd, ee xoogga badnayd, ee ciziga badnayd, ee asaga laftiisa wax soo bartay, ee qabiilka iyo mooryaantu ay dumisay, ee isbaarada iyo hoog iyo ba'da ka dambeeyey, inuu maanta uu qof sii dhaleeceeyo, horta aad baan oga xumahay. Ayadoo hoog iyo halaagii lasoo maray iyo wixii laga dheefay, mooryaan qabiileedkii ku soo duushay ee waddanka ee burcadda ahayd ee waddanka baabi'isay ee halaagtay, iyo ilaa haddeer la gaaray xataa Gabre inuu Soomaaliya boqor ka noqdo xataa lagu sigtay, waa ayaan darro wey. Midda labaad, waxaan rabaa inaan xasuusiyo walaalkay, dowladihii hore ee uu leeyahay dimuqraadi iyo waxbay ahaayeen.
9 bilood markay doorashada ka dhiman tahay ayay kala yaaci jireen. Askari mushaar lama siin jirin, shaqaale mushaar ma qaadan jirin. 9kaas bilood waa nin walba kursigiisu horay usii qaadan jiray. Ciidamadu sidoo kale ahaayeenoo waxba ma jirin. Maantana waxaa noo muuqato ilaa haddeer in mushaar la qaadanayo, baarlamaankii mushaar qaadanayo oo ay shaqaynayaan, ciidamadii ay mushaar qaadanayaan, shaqaalihii uu mushaar qaadanayo. Marka xilligii loo asqeeyeyna weli, maxaan ku idhaahdaa, ma dhammaanin. Marka anigu ma garanayo walaalkay cidda uu la hadlahayo, ma garanayo cidda uu la hadlayo cidday tahay iyo qaabku uu ma taqaannaa u dhigahayo. Midda labaad, qof hadday kaaga dhigto, shaksi hadday kaaga dhigto waa dhibaato waaye, ama laba shaksi ha ahaato ama shaksi ha ahaato, waana ceeb waaye.
Waxaan
Dowladdaas 4.5-ka lagu qaybsaday, maxaan ku idhaahdaa, 300 ka badan oo baarlamaan ka kooban, 70ka wasiir ka kooban, intaasoo ma taqaannaa hay-adood iyo wasiirro ka kooban, intaasoo taliya ciidan ka kooban
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa waktiga barnaamijka iska kooban inaan googoosanno.
waaye, cudur aad u liita waaye, mana mataqaana kumana haboono qofka dakarkaa ee sharafta leh inuu qof iyo laba iyo ku dhego, ceeb weeye runtii.
Waayahay Idriis, waxaan rabaa waktiga barnaamijka oo kooban inaan qeybsanno isla adiga haddaan kugu celiyo.
Aniga ceeb baan la sheegi karaa, way leedahay waana yeelanaysaa, qof kastoo shaqeeya dhaliil buu leeyahay, laakiin in shaksi laga dhigo waa ceeb waaye, shaksi in laga dhigo waa ceeb waaye.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa doorashadii tan ka horreysay 2016-kii ee xilka uu hayay Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan, ololo noocan oo kale wuu jiray, isku imaatin baa jiray, isbahaysi baa jiray. Madaxweynaha iminka talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qeyb ka yahay yaa ku shiraya magaalada Muqdisho, dalal kale oo Soomaaliya ka baxsan kusoo shirayay. Haddii la dhaliilo siyaasadda dowladda ama xukuumadda hadda jirto ee la isbahaysto, la yidhaahdo inagu kuma qanacsanin sida xukuumadda hadda ay wax u wado, sidaa darteed doorashada waa in xor iyo xalaal doorasho loo dhan yahay ay noqoto, haddii la yidhaahdo maxaa looga didayaa, Idriso? Hallo Idris.
Aniga miya?
Haye, hore u socdo adiga ha.
Xaqiiqatan waxaa weeye waxa looga didahayo dadka ordahayo ama waa dad la yaqaano oo macruuf ah waaye.
Maxaa lagu yaqaanaa?
Waa dad waxaa lagu yaqaanaa corruption, musuq maasuq, eex, qaataya qaado iyo maxaan ku idhaahdaa iyo qabyaalad baa lagu yaqaanaa.
Maxaa lagu yaqaanaa?
Waa dadka doonahayo inay waddanka doonahayo inay 91-dii soo celiyaan. Maalintii maxaan ku idhaahdaa dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay, wixii halaag ka dambeeyey ninka u xiisa qabo qof caadiya ma ahan. Waxaa loo baahan yahay, dadku waa kala gedisan yahay, waa kala fikir duwan yahay, suuragal ma ahan inay koox isbaaro u taallo ay ku qanacdo. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya oo dhan baa la rabaa in la badbaadiyo. Mucaaradkan hadda ku shirahaya meesha waa raggii haraagii gabray u badan yihiin, dadkii Gabre la shaqaysanayay u badan yihiin, dadkii maxaan ku idhaahdaa maamul goboleedyada dowladaha dariska ku wareejiyey u badan yihiin, dadkii maxaan ku idhahdaa Jigjiga tegey oo Soomaali Galbeed oo weligeed 500 oo sano dagaal ka socday yiri meesha waxba ma jiraane, ma taqaannaa, waa oo inay taageerhaye oo maxaan ku idhahdaa xasuuqan oga ka geeye kililka shanaad baa ku jiro. Dadkii waxaa ku jira maxkamadaha inta dagaal geliyey wax yar kadib ka soo laabtay baa ku jira oo Maraykanka u galay. Dadkii waxaa ku jira badda gatay.
Waayahay.
Dadkii waxaa ku jira iyaga oo aan waddanka imaanin oo Jabuuti lagu soo dhisay, dowlad lagu soo dhisay, inta Nairobi ka degay badda saxiixaa ku jiro. Bilaahi calaykum, marka suuragal ma aha kaasoo kaleeto in maxaan ku rahdaa laga rajeeyo wax wanaagsan suuragal maaha.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, waa mahadsan tahay, aragtidaada waa ku mahad celinaya. Maxamed Nuur Qalimow, raggan mucaaradka ee shiraya waxoogaa ka badbadin ayay wadaan, dulqaadkii baa ku yar, hanjabaadii baa joogta ah, mar walba dhaliishi waa joogto. Dowladdii la rabay inay iyadu wax dhisto, hore ay u socoto, amnigii isbeddelka hadda uu ka muuqanayo, la rabay doorashada inay ka shaqeyso, isdabamaryeyn badan baa lagu hayaa, soo isma lihid, Qalimow?
Cali, waa sax. Intaan jawaabtaada gelin, waxaan rabaa in ninkan dooda igula jira ee Finland fadhiya, saaxiibkay, ninka dooda ila qaybsanaya, bal horta waxaan doonayaa inuu raaligelin ka bixiyo gefkii uu u geystay jabhadihii dictatorkii waddanka ka telinayay dhowr iyo 20 sano ka dulqaaday ee waddanka dimuqraadiyadda kusoo celiyo, maanta isagoo laftiisa ku naaloonayo in maaragtay si free of speech inuu yani si xora u hadli karo, wuxuu doona dhihi karo, laakiin uu ahaa ninkaasi dictator.
Haye.
Jabhadahaasna ay u kaceen in dalku ay ka dulqaadaan dictator yani waddanka halaagay, dhibaatooyin badan, waqooyiga Soomaaliya siduu u burburiyey la ogaa, Soomaaliya koonfurteeda siduu yeelay la ogaa. Dictatorka jabhadihii u kacay naf iyo maal ku bixiyo, barorta inuu raaligelin ka bixiyona ka dhigin mooryaan qabiil iyo aflagaadada, inuu maaragtay barnaamijka uu qiimo u yeelo, si intellectualna uu hadlo, raaligelina uu ka bixinto barnaamijka dhammaanin. Labo, nimankan odayaasha ee politicianska ee mature politicianska ah ee meesha ku shiraaya waa madax, waa niman sharaf leh, waana si yacni aflagaada aan ahayn inuu u xushmeeyo, u qadariyo, oonan ku talax tegin sida uu hadda u hadlayo kale u noqdaa nin academic ah, intellectual ah, dalkiisa iyo dadkiisa iyo qarannimadiisa, siyaasadiisa inuu hagaageeda ka taliya maaye, maaragtay una ugu hadlin sidii street language, yani waddada dariiqada sida looga hadloo kale. Taa waan ka rajaynaya. Haddaan jawaabtaada usoo noqdo, run ahaantii ummadda Soomaaliyeed maanta waxay arkaysaa in Farmaajo iyo ninka la leeyahay Fahad ay waddankani ka doonayaan qaab dictaatoriyada oo xoog lagu haysto waddanka.
Haye. Waxaan rabaa Qalimo, adigoo bikulli ixtiraam, anoo ixtiraam ku haya, inaan laba shaksi, madaxweynaha iyo ninka hadda aad magacii sheegaysaan aan beegsane, aan ka hadalna guddigan iyo howlaha hadda ay wadaan. Hore ugu soco, Qalimo.
Waa guddiga fadhigooda ayaa waxaa sabab ka dhigay the way sida ay u rangaraynayaan siyaasadda dalka oo laga rabay si daacadnima sidii loo doorashadii hore ay ku dhacday, qaabkii qorisudiibka, qaabkii guddiga doorashada oo wadajir loo soo dhiso. Laakiin sababaha ummadda Soomaaliyeed walaaca geliyey in nimankan inay fariistaan ee candidateska doonaya inay waddanka tartan u galaan ee waddanku meesha u taagan yahay hore uga sii wadaan, walaaca ku dhashay ummadda iyaga waxay tahay labada nin oo meesha barnaamijkaba filimka iyaga wata waxa ay samaynayaan, that's waxa ay reaction ka samaynayaan shacabka iyo dadka fadhiyaba. That's why aan magacooda u sheegay.
Waaya.
Ma ahan dad ka baxsan siyaasadda, waa nimanka dowladda rangareeya, dowladduna waa tan tartanka usoo socota, iyaguna ay doonayaan inay la tartamaan.
Waa ku
Marka waxa ay u fadhiyaan waxay tahay inay helaan guddi cadaalada ee electionkaasi qabta, dad loo qaateena oo Soomaali ah oo aan siyaasadda dan ka lahayn oo aan wax xiriira la lahayn dadka tartami doona, ama dowladdu ha noqoto ama mucaarad ha noqdo, cid walba ha noqotee.
Ha. Maxamedow, waxaan rabaa inaan kugu soo noqdo.
Marka sababaha ay u fadhiyaan waa taas, iyo in dib loo hagaajiyo in waxaan meesha lasoo qorqortay ee laga keenay nabad sugidda iyo xafiisyada dowladda iyagu leeyihiin hadda maanta faraha kula jiraan ee iyagu madaxda u yihiin aan laga keenin, dad dhexdhexaada la keeno, neutral.
Wakti waa ku siinayaa. Waa kugu soo noqonaya, Qalimow. Maxamed Nuur waa kugu soo noqonaya, aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa daqiiqado kooban barnaamijka inaan dib isugu soo noqono, doodeena halkeeda kasii socon doonta.
Diiradda, diiradda, Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Diiradda, diiradda, Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Hadal lagu dawoobiyo doodda aragti dheeriyo cilmika dasooniyo dulucdiyo ujeedada dooduyay ku dhaafine Shabeelle. Hadal lagu dawoobiyo doodda aragto cilmika dasooniyo dulucdiyo ujeedada dooduyay ku dhaafine Shabeelle. Adoo deggan u fiirso halkay qabatay diiraddu, adoo deggan u fiirso halkay qabatay diiraddu Shabeelle. Adoo deggan u fiirso halkay qabatay diiraddu, adoo.
Diiradda, Shabeelle, Shabeelle, diiradda, Shabeelle, Shabeelle, diiradda, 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 diiradda.
Waayahay, qadarkaas dhextaalka ee barnaamijkeena waxaan rabnaa inaan dib ugu noqono. Martida barnaamijkan ku noqonaya Qalimo aragtidiisa waan aragnay. Engineer Idris, waxaan rabaa sida hadda ay wax kugu muuqdaan dhaliisha hadda ay soo jeedinayaan raggan murashaxiinta ah ee 2021-ka doorashada dhacaysa raba shaksi walba inuu kursigiisa u tartamo. Ma is leedahay way habboon tahay aragtidooda in la dhegaysto, dowladda dhexe aragtidooda ay dhegaysato ayna wax ku dhisto?
Bismillah, waa runtii arrintaas waxaa suuragal ah, waxay suuragal ahaan lahayd markii dadka meesha ku shirahayo ay yihiin dad kala saarahayo xaqa iyo baadilka. Maxaa yeelay cadaaladdu hadduu nin u yaqaano dowlad dhan oo 4.5 ama afar dhibic lagu soo qaybsado, Soomaalida dhan soo qaybsato, baarlamaan leh oo intaasoo wasiiro leh, ninka laba nin ku dhegan oo laba nin kaga dhegan cadaaladda uu yaqaanana sidaa ah, ninka cadaaladda u yaqaano mooryaan qabiileed, maxaan ku rahdaa, xasuuq iyo burbur aan laga soo kaban la'yahay ka sameeya Soomaaliya u yaqaano dad wanaagsan, dadka meesha ku shirahayana hadday qaabka u fikirayaan oy u arkaan, maxaan ku idhaahdaa, inuu wax dhaco oo dilo oo kufsado oo boobo oo ku habsado uu guul u arko iyo wanaag uu arko, way adag tahay inay wax badan ka soo baxaan.
Waayo, waxaan rabaa Engineer Idris, adaa ku watay ragga beesha ku shiraya waxaa ku jira madaxdii hore, madaxweynaha hadda Farmaajo, madaxweynihii ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 4 sano dalka maamul goboleedyada intooda badan dhisay, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka suurtogeliyey Ilaahay subxaana watacaala ka sokow inay doorasho ka dhacdo oo dalka doorasho ka dhacdo Xasan Maxamuud lagu doortay.
Laakiin
Siyaasiyiin fara badan baa ku jira. Dhammaantood miyaan eedda dusha ka saari karnaa markaad si u fiiriso, Idris?
Maya, xaqiiqatan dee anigu shaksi ma haysto, shaksina ma magacaabayo. Shaksiyaad ku jiraan sheegay oo taariikh madow leh baan sheegay, laakiin aniga mucaaradkoo dhan ma aaminsani inay yihiin dad, maxaan ku idhaahdaa, aan saaxiib u ahayn ra'yi. Way dhici kartaa in ay ma taqaannaa ay ka fikiraan ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa meesha ku jirto cad oo hadda cad waxaa weeye dowladdii 30-ka sano la soo dhisahayey ee 4.5 lagu qaybsaday ee baarlamaanka 300 iyo wamaa zaada ka kooban ee wasiirada 70-ka ah ka kooban, ninka laba shaksi, askari ama sarkaal ciidamada nabad sugidda haysto iyo madaxweyne ku dheggan, inti kalena faraha ka qaaday oo u macnaha dee waa wax la yaab la waayo. Waxay la yaab u tahay hadday 5,000 ama intaasoo kun ee madaxda ah ee Soomaalida ay wanaag ka shaqaynayaan, laba nin oo xumaan ka shaqaynayso tirsiba malebo. Marka wuxuu qirayaa oo meesha uu qirayaa intii kale oo dhan oo dowladda federaalka ka tirsanaa inay wanaag ka shaqaynayaan, laba nin oo keliyana ay ka shaqaynayaan, maxaan ku rahdaa, ay xumaan ka shaqaynayaan buu dadka tusaya.
Waa mahadsan tahay, engineer.
Ra'yiga noocaas oo kaleeta ah mataqaana ra'yi saxa ma ahan, ra'yi ummadda loo soo jeedin karana ma ahan, wax la aqbali karana ma ahan.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Nuur Qalimo, professore, waxaan rabaa sida hadda ay wax u socdaan markaad fiiriso, dhaliisha ugu badan waxay ka taagan tahay guddigan ay la soo dhisay. Si markaad u fiiriso maamul goboleedyada, marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland, maamul goboleedyada iyagaa soo magacaabay ee soo dhisay.
Guddiga khilaafaadka oo saddex xubnood ayay dowladda dhexe markaa ku dartay haddii aanan qaldaneen, iyo kii Somaliland oo isaga markaa gooni ah. Eedda maxay tahay marka Villa Soomaaliya iyo xukuumadda keliya wax loo saarayo? Maamul goboleedyadan iyagu soo magacaawday guddiga sideedda xubnood ah miyayna wax ku lahayn eedda? Mucaaradku maxay tahay sababta ay u weerarayaan ama ay u dhaliilayaan aragtida madaxtooyada oo keliya?
Horta marka hore waxaan rabaa, Caliow, in saaxiibkay in uu maaragtay ixtiraamo idaacaddan casuntay ee qiimaha leh iyo ummaddana dhegaysanaysa maqal iyo muuqaalba ee ummadda Soomaaliyeed, in hadalkoodu ama wax ay maqlayaan idaacadda ka maqlayaan inay noqoto wax fiican oo dadku dhegaysan karaan. Saaxiibkay waxaan leeyahay bal inuu luqadda dabcasar oo kale uu iska daayo oo inuu ka hadlayo idaacad muxtarima, dad badan oo malaayiin ay dhegaysanayaan, inuu sidaa u ixtiraamo, language fiican ku hadlo. Aad baan u jecelahay. Taasi waa codsi aan leeyahay, languageka inaad iska bedeshaa kugu wanaagsan. It's better for you, for your marriage.
Haye, hore u soco.
Tan labaad, guddigan la magacaabay iyo kuwa gobollada laga soo magacaabay, war sidaad og tahayba saddex gobol, maamul, saddex maamul goboleed, saddex state ayaa soo magacaabay. Saddexdooduna waxaa gacanta ku haya Farmaajo oo madaxweynaha dalka ah iyo Fahad Yaasiin oo aad ah ninka filimkaba jilaya uu lacagta.
Gacanta ku haya maxaa kala jeedaa, Qalimow?
Okay, isla isagii baa dadkii wakiilka uga ahaa NISA uga shaqaynaya maamul goboleedyadaas ayuu yiri soo magacaaba.
Arrintaa jilci. Maxamed Nuur Qalimow, gacanta ku haya saddexda maamul goboleed gacanta ku haya maxay ka micno tahay?
Waxa meesha ku jira wax dhegeyso, guddigan waxa uu yahay ee walaaca keenay ee waa guddigii la rabay inay noqdaan dhexdhexaad oo maanta nabad sugiddii iyo militarigii iyo qolooyin xafiisyada dowladda ka shaqeeya ee labadooda u kala shaqeeya xafiisyadooda ay ka buuxaan, ma noqon karaan neutral electoral commission gole yani election ka hogaamiye oo dhexdhexaad ma noqon karo. That's why marka aan loo geli karin doorasho
Maxmed, waxaan rabaa guddigan ay soo magacaabeen maamul goboleedyada Jubbaland iyo markaan idhaahdo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, guddigan ay soo magacaabeen dowladda dhexe maxay tahay eedda wax dusha looga saarayo? Maxaa ka galay oo ay dusha u saarayaan mucaaradkan dowladda dhexe?
waxaa loogu saarayaa saddexdooda waa saddex state oo jeebka ugu jira Farmaajo, casharku u yeeriyana sideeda u qaatay iyo Fahad Yaasiin.
Maxaa ku caddaynaysaa, Qalimow?
Waxaana la keenay dadkii wakiilada xaggaa uga ahaa nabad sugidda.
Maxaa ku caddaynaysaa arrintaas?
Marka you don't think Soomaali way taqaanaa saddexdaa state waa saddex ay samaysteen, ay set up gareeyeen, Farmaajo uu set up gareeyey.
Arrintaas maxaa ku caddaynaysaa, Qalimow?
Dadka ka imaanaya xataa kuwan maahee, guddigana doorashada la sameeyey xitaa waxaa loogu talagalay inay xaggaa ka keenaan xildhibaanada aqalka sare iyo kan hoose oo dhammaan wada ah dadkii la yiri magacyadooda loo sii dhiibo, la yiri keena. Marka that's why dadka ay walaac iyo siyaasiyiinta iyo shacabka iyo waddankaba uu khalkhal u galay oo ah dimuqraadiyaddii socotay ee isla wadaagga ah ee isfahamka ah ee guddiyada la isla dhisi jiray iyo nidaamkii sida wadajirka loo habeyn jiray ma waqtiyada electionka ayaa hadda farihii ka baxay oo noqday qolooyin raba in qaab dictator waddanka ku haystaan next 10 years hadday u suurta gasho.
Waaya, isla
That's why anigu waxaanba dhihi lahaaba guddiga.
su-aashaasaan rabaa inaan, waa mahadsan tahay Qalimow, waa mahadsan tahay professor, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aashaas inaan hor dhigo Idris. Idris, oo eedan lasoo jeedinayo Qalimow, makuu muuqanaysaa maamul goboleedyada hadda soo gudbiyey guddiga doorashadu waa maamul goboleed sida hadda isaga uu leeyahay dowladda inta badan xiriirkoodu aada u dhow yahay, xildhibaanada iyo guddigaasba dowladda waxa ay u qortay ay soo magacaabayaan. Mucaaradkuna waxaad u moodaa aragtida qudhooda in ay qabaan arrintaas. Aragti ahaan maxaad kaga jawaabaysaa, Idrisow, si markaad u fiiriso siyaasi ahaan?
Xaqiiqatan dee arrintaasu way iska caddahay, maxaa yeelay waxa loo jeedo waa nin waaye. Dadka inta badan waxaan ka xumahay inay qabyaalad madax martay. Waxaa dhibahayo in la wada shaqeeyo. Nimanka Kenya, ciidamada Kenya hayste ee maalin kasta duqaynta samaynahayo, ee maxaan ku rahaa maalin walba Nairobi taagan, ee dowlado ajanabi dagaalka kula jira ee Soomaaliya dagaalkeeda ka qayb qaadanaya, doonaya dowladda federaalka inay burburiyaan, sida Axmed Madoobe oo kale, sida Deni oo kale, saaxiibkay way ka nabad galeen. Ciidamadan ajanabiga ah ee Kenyaatiga ah ee horarka ah ee maalin walba duqaynahayo gobolka Gedo iyo Jubbooyinka way ka nabad galeen. Wuxuu arkaa dad wanaagsan, shaqo saxa wato, waa ayaan darro waay. Kuwa hadda dowladda federaalka la shaqaynahayo wuxuu arkaa niman xadgudbay, maadaama ayna dhagax tuurka ay ama dhagaxa uuna farqaha uga buuxin. Caqligaas caqli saxa maaha. Midda labaad, waxaa fiican in laga hadlo mawduuca.
laakiin aan qof lagu mashquulin. Walaalkay inuuna igu mashquulin baan yaan ka codsanayaa. Hadduu shaksi asagu had iyo jeer ay kaga dhegan tahay, sida Farmaajo iyo Fahad hadda wuu ugu dhegan yahay, sax ma ahan. Waxaa fiican nimankaas waxa ay bi'iyeen in laga hadlo, laakiin shaksiyadoodu macna ma samaynayso. Waxa ay bi'inayaan, waxa ay wanaajinayaan in laga hadlaa fiican. Mucaaradku waxa ay wanaajinayaan iyo waxay bi'inayaan in laga hadlaa fiican. Sidaasaa ummaddu iyo dadkana dhegaysanaya wax nooga faa'iidi karaan. Macnaha mawduuca laga hadlaya, aniga asaga waxba nagama dhexeeyo, mucaaradkii anigana waxba nagama dhexeeyo, laakiin waxa naga dhexeeyo ficilada ay samaynayaan iyo say wax u dhacayaan ayaa naga dhexeeyo.
Waayahay.
In wax la saxo iyo in mawduuca laga hadlo, ee aan laga hadlin qofka iyo shakhsiyaddiisa iyo dowladda federaalka oo maxaan ku rahdaa 4.5 lagu qaybsaday laba nin in loo saaro. Cadaaladda noocaasoo kaleeta ah waa cadaaladdii maxaan ku rahdaa 15-ka sano mooryaantu ay ku xaraysnayd magaalada Madaxtooyada Soomaaliya, oo ay mushaarka ay qaataanna ay dadka ay qaataanna dadka ay dili jireen, oo maxaan ku rahdaa ay dadka soo dili jireen, ilaa maalintii dambe ugu timid Amxaaro oo ay ka kala didisay. Isla mar ahaantaasna 15-ka sano xafladda ku qabanayay Madaxtooyada Soomaaliya, dhicitaankii dowladdii Soomaaliya xafladda ku qabanaya sanad kaste macruuf bay ahayd, waan u soo joognay. Waxaasoo kaleeto dad inay la qumanaadaan oo ilaa haddeer ay la soo istaagaan runtii ayaan darro waayo. Wax la aqbali karana maahan, wax loo dulqaadan karana maahan.
Waayahay, waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Maxamed Nuurow, barnaamijkii qaybihiisa dambaan joogayo, waxaan rabaa si markaad aragti u fiiriso xilligan kala guurka ah, dowlad walbe waxaa la isku dayaa in la qalqalgeliyo oo isbahaysi la sameeyo, sida ay ku quman tahayna siyaasiyiinta qaarna ay ku doodayaan, hadda Injineer Idris uu nagala joogana ay ka mid tahay in waktigan dowladda la siiyey loo kaadiyo, waktiga afarteeda sanaha markii ay dhammayso haddii uu wanaagsanaayna la sheego, haddii uu xumaayna taariikhdaaba xusi doonta ee loo kaadiyo. Siyaasiyiinta hadda isku yimid waxaa qeyb ka ah rag kale aragti duwanaa oo marka aad u fiiriso saddexdii sano iyo barkii ee la soo dhaafay aragtidoodu ay aada u kala fogeyd. Waxa hadda isku soo dhaweynayana ay tahay inaysan ku qanacsanayn doorashadan iyo sida hadda ay u soconayso. Xalka ugu dambeyntii muxuu ku jiraa haddii mucaaradkiina halkaa ay fadhiyaan, dowladdii dhexeyna ay maamulkii iyo hawshii waddo oo shalay ugu dambeysay Ra'iisul Roble oo la kulmay guddiga doorashooyinka, shaqadoodiina ay sidaa ku soconayso? Muxuu xalka noqonayaa, Qalimo?
Run ahaantii mar walba oo 4 sano sii dhammaanaysa ee waktiga electionka la gaaro, isbeddel siyaasadeed iyo in nidaamka lagu kala wareegi lahaa ee transitional periodka ee la sameeyo guddiyo doorasho, in election doorasho la qabto, in wax walbaaba dib loo wada maaragtay waktiga isbeddelka ee dowladda hore laga tegayo mid cusubna la leeli doono. Waa in horta guddiga kala wareejintaas ee doorashada qabanaya waa inay noqdaan kuwa lagu wada kalsoon yahay. Marka problemka jira ama dhibaatada jirta ee hadda walaaca keenaya waxay tahay dowladdii loo igmaday, Farmaajo iyo Fahad waa dad dowladda magacooda ku shaqeeya, iyagaa laga rabay inay ku shaqeeyaan qaab dadka Soomaaliyeed iyo dadka tartamayaba qanciya, oo ah inay dhisaan guddi dadkaasna laftigooda laga qaybgeliyey, social dadkan maaragtay civil society laga qaybgeliyey tashadkooda, odayaasha dadkan looga maarmin, la soo saaro guddi loo qaateena oo malaayiinta Soomaaliyeed waxa laga dhex heli karaa dad lagu wada kalsoonaan karo dhinac walba, hadday dowladda noqoto iyo haddii mucaaradka noqdo iyo cid walboo tartamaysa, u qalma, u cuntama, wixii outcome ee markaa electionkaasi ka soo baxana laysla wada ogolaan karo, gelitaankana laysla wada ogolaan karo ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad tidhaahdid anigu waa keex garsoorihii keensaday, tartankina waa ku jiraa, taa weeyaan tan dadka walaaca gelisay, mucaaradkana walaaca gelisay, cid walboo tartamaysa walaac gelisay, iyo qof walboo ogaa 20-kii sano la soo dhaafay in la isku warwareejin jiray si qor isku dhiiba oo nabada oo sharaf leh oo ninba ninka kale u dhiibayo. Farmaajo waxaa loogu dhiibay si nabada, laba madaxweyne dhinac ka taagneed, midna uu ku wareejinayay, midna uu hore u joogay. Laakiin wuxuu rabaa in qaabkaasoo intuu bedelo ka dhigo dictator halkaa fadhiya, doorashada anigaa samaysanaya, guddiga doorashada anigaa keensaday, kuwa guddiga judiciaryga oo cadaaladda ee hadda la sameeyey ayaan dhow sida xoogga lagu meelmariyey baarlamaanka isagaa keensaday. All waa shabakad isku xiran oo raba in lagu shubto cod maaragtay doorashada soo socota.
Gabagabadii shirkan saddexda maalmood soconaya maxaa ka soo bixi kara ugu dambeyntii? Soo koob.
Waa taasi tan laga walaacsan yahay.
Waana khasab in la bedelaa. Waxaana anigu leeyahay mucaarad ama cid walba oo tartan doonaysa inaynay ka qayb gelin haddaan la bedelin guddiga aan garsoorka loo dhiibay ee aan cadaalad ahayn ee qolo keensatay keligood.
Ugu dambeyntii Qalimow, ugu dambeyntii si kooban, waktiga barnaamijka oo iga dhacaya, maxaa ka soo bixi kara shirkan saddexda maalmood soconaya?
Inaan la gelin boycott lagu sameeyo electionkaas, aan la gelin, la joojiyo, dadka Soomaaliyeedna ay muujiyaan arrinka socda inuunan ahayn sax iyo sidaa isdigeed ya igu soo celi.
Maxaan ka filaynaa? Ugu dambeyntii si kooban, wax daqiiqad ka yar, maxaan ka filaynaa shirkan maanta furmay ee saa damba ku eg? Mucaaradka hadaladooda marka aad fiiriso shirka ka horna waxoogaa aad buu u kululaa, si gaargaara markaad ula sheekaysato ma qurux badneen waxyaalaha soo yeerayay. Maxaan ka fili karnaa shirka gabagabadiisa?
Waxaan ka fili karnaa run ahaantii dadkani sababaha ay iskula fariisteen waxay tahay waddanka oo khalkhal galay, qaabkii dimuqraadiyadda ay soo socotay oo isbedelayso, qaab dictator isbedelaysa. Marka waxay rabaan systemkan doorashada loo geli doono inuu noqdo kii la arki jiray mid ka fiican, laakiin hoos baa looga dhacay. Marka waxaa ka soo bixi doona waxay tahay in dowladda loogu baaqo iyo caalamka, international community, cid walboo Soomaaliya arrimaheeda danaysa iyo United Nationkaba, in qaabkan guddigan doorashada loo dhisay ay khaldan tahay, doorashada guddigan loo dhisayna ay hal meel ka soo jeedaan, aan la dhihi karin waa garsoorayaal caadil ah oo hadhow doorashada dhici doonta si xaq free and fair election aan qaban karin.
Waaya
So that they have to be, waa in la bedelaa guddigani, aan lagu gelin sidaas doorasho.
Maxamed Nuur Qalimow, Maxamed, waxaan
Taasay soo saari doontaa in guddigan oonan ahayn acceptable, is not acceptable for anyone.
rabaa soo qof aqoon-yahan ah oo siyaasadda, Qalimow, adigoo aada u mahadsan, qof aqoon-yahan ah, siyaasadda muddo ku soo jiray, waddanka hoggaankiisa ka warhaya, aqoontii iyo dib u dhiskii dalkana ka qayb qaadan kara, xilligan iyo beel caalam baa loo dacwoonayaa oo nasoo hala soo dhex gasha siyaasadda dalka la odhanayaa, hadalkaasoo lagama qurux badna, Qalimow?
Haddii loogu baaqay in la wada fariisto ee guddiga la wada dhisto ay diideen, hadday doonayaan inay sidooda ku sii socdaan, shalan waad maqlayso guddi prime ministerka wuxuuba seminar iyo u furay in hawshuba ay sii socoto, iyadoo guddiyadii ay soo magacaabi lahaayeen xitaa Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin, iyadoo guddi walaac ka taagan. Wuxuu rabaa sidiis inuu ku socdo. Prime ministerka maaha nin strong ah, nin adag oo yani siyaasaddan ku soo jiri jiray oo mature politician maaha. Waa nin uu la keenay as a robot, programka aad ku shubato ay Farmaajo iyo Faad ku shubaa ayuu ku shaqeeyaa, no less no more, intaas ku shaqeeyaa, wax isbedela male.
Waa mahadsan tahay, aad aada u mahadsan tahay, Maxamed Nuur Qalimow.
Dastuurka waa sii awood uu wax kaga dhigi karo, laakiin waxaad moodaa inuu iska dhigay robot la soo samaystay ee la soo programmiyey oo samaynayo inta lagu shubtay keliya ee labadani ku programmiyeen.
Maxamed Nuur Qalimow, aad baa u mahadsan tahay. Gabagabadii waxaan rabaa inaan siiyo haddii uu ku jiro Injineer Idriis Xasan Faarax. Injineer, markaad fiiriso gabagabadii barnaamijka, qoladan hadda mucaaradka ah ee doorashada doonaysa ee Muqdisho maanta shirka uga furmay waxay ka qeyb yihiin dadkii dalka soo xukumay, siyaasadda wax ka ogaa, dalka meelihii uu soo marayna aada u yaqaana. Haddii marka taladooda in la dhegaysta la maqli waayey, muddo dheer ay ku baaqayeen, madaxtooyadana ay ugu baaqeen in cadaaladda loo hoggaansamo, guddigan la soo xulayo cadaalad loo maro, sidaa hadda la sheegayo judiciaryga laftigiisa cadaalad loo sameeyo, loo sinaado siyaasadda dalka, jaangooynteedana wada tashi lagu saleeyo, haddii laga biyo diiday madaxweyne Farmaajo iyo dadka siyaasadda xukuumadda hadda jaangooy ay diideen, xalka muxuu ku jiraa, Idrisow, si kooban?
Bismillah. Waxaan is leeyahay nimankan horta Soomaaliya sharci waxaa ka jira la yidhaahdo 4.5 oo awoodda loo qaybsan. Waxa qaylinahayana oo nin walaalkeenna uu ma taqaannaa wakiil ka yahay waa hal xabo waay. Saddexdii kale wax badan ma sheegahayaan iyo barkii. Marka horta waa inuu fahmaa waagii, ama dadku waa inay fahmaan isbaaradii waddooyinka ku go'naa waa laga soo tega. Hadda siyaasadda wax lagu qaybsanaya
Laakiin Idrisow, dadka hadda maanta isku yimid ee murashaxiinta ahaa ma ahayn hal jufo oo keliya, ma soo ma ahayn? Way kala duwanaayeen.
Topica ku soo noqo.
90% hal jifay ahaayeen haddii la fiiriyo 90%.
Haye, hore aan uga soconno.
Marka si kastaba ha ahaatee, waxa weeye waxay ila muuqataa midda labaad xal ma noqonayso. Ninka aniga ila socdana waa nin wanaagsan, ninka iga soo horjeedana waa robot. Hor sax maahan, caqlina maahan, dadkana in lagu xadgudbo ma fiicno. Anigaa dowladda ma difaacayo sababtoo hadde kama tirsanin, laakiin shaksi haddii lagu xadgudbahayo oo anigu markaa aan meesha joogo, waxaan leeyahay shaksiga in lagu xadgudbo ma ahan. Waxaan is leeyahay ninka ra'iisul wasaaraha ah robot ma ahan, waa shaksi aqoon-yahana, rabitaan leh, Soomaali ah, muwaadin ah, Inuu kaa soo horjeedana robot kuma noqonahayo, saxna ma ahan. Marka u fiirso luqadahaasoo kale, aniga ma adeegsan, shaksina sidaa uma dhaawicin, mana doonayo inaan shaksi sidaa u dhaawaco. Haddana wuxuu walaalkay iga codsanayaa.
Haye, hore aan ugu soconne. Haddii aragtidoo la dhagaysan waayo mucaaradki, maxaa xalka ku jiraa? Dhowr mar bay hadleen, dhowr mar bay qayliyeen, shaksi shaksi bay u hadleen, hadda waa kan isku yimid. Haddii lasii dhagaysan waayo, dowladdu ay dhegta u raaricin weydo, war kaalay oo waxaad doonaysaan aan ka wada hadalna ay dhihi weyso, Injineer Idriiso, waktiguna waa gabagabo oo 2 bilood wax ka yar baa haraye, xalka muxuu ku jiraa?
Waa la dhegaystaa, dowladda federaalka way dhegaysataa, laakiin in la dhegaysta ma rabaan. Waxaa ku daaban Kenya iyo Imaaraad baa ku daaban oo dantoodu ka weyntaa in la isdhegaysto. Xaqiiqduna waa saas waay. Waa la dhegaystaa, in la dhegaystana way rabaan, way rabaan, laakiin ma mucaarad.
Guddigan ma Kenya dhista mise Ethiopia dhistay guddigan electionka? Ma Kenya dhistay mise waxaa dhistay madaxtooyada laga soo dhisay guddigan? Ma Kenya Ethiopia dhiseen mise waxaa laga soo dhisay madaxtooyada oo Fahad iyo waxaa keenay Farmaajo? What do you think?
Hadda madaxtooyaday dadkii aan wakiilka ka dhiganay oo talada loo dhiibtay soo asaga ma ahan. Waxaa rabtay inuu Gabro soo saaro iyo Uhuru Kenyatta, yaa soo saari lahaa?
Aniyahow, luqadan dabcasan intaad naga daysid si intellectual u had.
Waaya waa Qalimow, Qalimow ii kaadi, Qalimow noo kaadi. Haye Idriis, soo gabagabee.
Aniga waxaan isleeyahay haddii dad hawl loo dhiibto, dadkii u dhiibtay iyo ummaddii u dhiibatay waa inay ayaga ku kalsoonaadaan waay. Waxaa waye maamuladii hore ayagaa soo magacaabi jiray, Xasan Sheekh asagaa soo magacaabay, weliba dad qaraabadii uu ku soo daray macruuf bay ahayd. Mucaaradku way ka qayliyeen, kadibna waa la aqbalay. Haddana waxaa weeye qof kastoo mucaarada wixii muxaafadku soo magacaabo ama dowladdu soo magacaabo inay ka qayliso waa xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxaa la diidan yahay waxaa weeye waxba ma rabo. Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin xaaskaada u socda gabadhaada hool lama yidhahdo. Nimankan kursigaana u cad. Haddii la dhegaysan waayo soo ma ahan, waa la dhegaysanayaa, laakiin nimankan in la dhegaysta ma rabaan. Marka maadaama ayna rabin, waxaa khasab ah in fikir maxaan ku raha Uhuru Kenyatta iyo Imaaraad ay wataan inuuna Soomaaliya ka shaqayn waa sax weeye oo laga badbaadiyo. Waana marka waxay noqonayaan kansar bay noqonayaan, kansarna waa in la jaro waayo. Xaqiiqduna waa saas waay.
Waayahay, Idriis Xasan Faarax oo dalka Finland jooga iyo Maxamed Nuur Qalimow oo labaduba siyaasadda aada u falanqeeya oo isna Ingiriiska jooga. Qalimow, labadiinaba mudanayaal, aad baan idinkugu mahad celinayaa waktigiina iyo weliba falanqeynta kooban ee aan ku sameynay. Way qurux badnayd wakti kan ka dheer inaan u helno oo aan si wanaagsan aan u falanqeyno, laakiin intaasaan wakti u helaye, aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal.
Aad baa umahadsantaha, waan salaamaya dhammaantiin.
Adigaa mudan walaal, adigaa
Ummadda Soomaaliyeedna guul baan u rajeynaya.
Mahadsanid, mahadsanid, waa mahadsan tahay. Waayo, aad bay u mahadsan yihiin Maxamed Nuur Qalimow iyo weliba Injineer Idriis Xasan Faarax oo Finland iyo Ingiriiska kala jooga oo ila falanqeynayay shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya murashaxiinta 21-ka sanada waa 2021-ka isku soo taagay in ay dalka hoggaankiisa madax ka noqdaan. Dhaliil fara badan ayay muujinayeen. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqayaan in guddiga doorashada loo cadaalad sameeyo, inkastoo dhowr jeerna dowladda federaalka ay kusoo celcelisay in cadaaladdu la sameeyey, maamul walbana uu soo xulay isagu guddiga loo qorsheeyey in ay soo dhisaan xildhibaanada maamulka kasoo gelaysa. Ilaa hadda Puntland iyo Jubbaland maqan oo iyagu dhaliil ku maqan, saluugsan sida ay wax u socdaan. Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo telefishinkan Shabeelle waraysigii ugu horreeyey xilka marka loo magacaabay siiyeyna wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday in cadaaladdu ay ku dadaalayaan, guddigan lasoo xulayna markaa cadaalad ay ka fiirinayaan. Mucaaradku wuxuu ugu baaqay in tanaasul ay sameeyaan, cabsida badan la joojiyo, qalqalka badan la yareeyo, dalku nabad uu yahay, doorasho cadaalad ah loo dhan yahay, loo siman yahayna dalka markaas ay ka dhici doonto. Balse hadalkaasaan waxaan aad iyo aad aysan ugu socnin ragga mucaaradka ee Hotel Jazeera maanta ku shiray. Beri iyo beri dambaa la filayaa in shirka uu sii socdo, warmuurtiyeed ka soo baxaan dhowreynaa, dalku doorashuu gelayaa, balse ma qurxana sida mucaaradku hadda ay hadallada usoo jeedinayaan. Waxaan fiirin doonaa sida ay wax noqdaan. Barnaamijkii Diiradda Shabeellaan intaas ku hakinaya. Maxamed Cabdi Maxamed Yare iyo Cusmaan Carab oo dhanka soo saarista barnaamijka iyo habeentaba qeyb ka ah aad bay u mahadsan yihiin. Aniga Cali Cumar Cabdallaan ahaye, nabadda waarta Soomaaliya.